Wejiga ka toganaa, wejigaan ka toganaa. Hadda right now usbuucna soo dhaafay, wallahi inaad baan ku sheegay, 30 oromaan dilnay. Annagu jihaad baanu ku jirnaa, waxaanu dhex deganay yamyam iyo qadaadweyn iyo qashin. Ninkani dadna wuxuu ka arkaa, maxaan ku dhahay, jid waaq. Markaa aragtidna ciidamada Etoobiya wuxuu u wadaa
War imanka ninkii cag dheertaa fulaysana, adigu nin geesiyaaba waa joogtaa, ninkii maxaa ku dhacay?
war waxaan ogaa, war ogaadeen bastard ele wey.
Muxuu la cararay? Ma adigu meygaaga waad wadanaysaa marka waad wadanaysaa waa
Horta anu xaq baan u lehniyo maanta, wallahi wabilahan buu kuu sheegay, nimankaa sabane landheero wey. Meel baan ka wada imaanay, meeshaan ka imaanay igala hadal, igalama hadli karo. Soomaaliya aadaya, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya saasa waran. Soomaaliya maxaa iga galay? Soomaaliya dadka xorta ee sabanka ku jiro anigu miyi aniga adiga problem baan haysto. Nacala aabaha ku yaa. Soomaaliya maxaad ka doonaysaa? Hooyadaa baa la kufsadaa. Maxaad ka doonaysaa gudaha Soomaaliya oo Soomaaliya ugu xoog weyn tahay? Waaba nal aniga Soomaaliyeed buu rabaa inuu u cararo oo mataqaana uu jaajuso oo halkaa uu noqdo mataqaana injiil ku dhex nool Soomaalida. War dalkaagii dadkaagii baa la haystaa. Really? Maxaad ka doonaysaa? Ku ixtiraam saaxiib, muddo badan baan ku follow gareynay marka Facebooka. Marka xaggaan imaaday anuu saaxiibka dadka hoos ku fadhiisana xooga halbaana. Dadka Soomaalida noocaa kala waan jeclay ee dhiirin ee dhalinyarada ee tafka ah aad baan uga helaa.
Adeer nin uu aqoon-yahan aata wax bartay oo taariikhdan dee ninkaas wuxuu meeg buu dee gabay iyo waxaas buu ka hadlaya adigu laakiin
War gabay oday xun reebaadiyo kaadi geel caba gabigiisan muxuu ii sheegay inuu qori xaaq saga tirniyo oo marka dambena islaantiisu xabashi ku horkufsatay. Waxaasna ma daneeyo. Meesha qalin baa lagu xisaabtamaya. Soomaali Galbeed waxay ka xoog badan yihiin Etoobiya.
War Mawlidow, Mawlidow, inaad soo hordhigtee xoogaan ka hadal bal.
Qoomiyadda saddexaad baynu nahay haddaan Soomaali.
Adigu xaggeed weyraxa xaggeed qolmatay weyrax.
Anigu ogaadeen nin la ogaadeen oo landheeraan ahay, ma fahamti?
Ninka meesha saaran Mareexaan baa meesha caawa qolkuu xidhan yahay. Waa nan unlimited bay ahayd. Nin ogaadena la qaaday, ninka ogaadeen waa carray, ma garatay? Ogaadeenna waa difaaci kari waayeen, ma garatay? Marka adigu ma fadhida, uu kaa sarreeya markaas ilaa afka lagu furo ninkana hadlaya siidaa xadiisow.
Thank you. Marka qofka ogaadeenka
Qoorta baad qabaniba luqunta ku dhekan.
Warkan war waa kan waa ku istaagaya. War ogaadeen maxaar meesha maxaara ma joogto, meesha Soomaali baa joogto. Xataa markan waa hadlo Soomaali Muqdisho iga sheekeynaya. War Muqdisho ma arag.
Horta dhowr daqiiqo dee ii sii daa bal horta aan xoogaa hadla bal waa iska
War duka afaa lagu fure, afkee lagu fure wey meesha waa iska soo gudubta.
Waayo bal horta mee ha yara hadla ba sii daana weyraxo.
Haye, haye,
Meher
Nin baa ka
haye, haye.
baan hadlayaa.
baxsaday, waa ninkii labaad iminka ogaadeena baxsaday, ma garanaysa? Ogaadeen meesha TikTok cidima joogta miya? Sii daa.
Haa. Inaad horta aad baan kuu salaamayaa, Mawlidow.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta waxaan macnaha hadduu Mareexaan yahay inaad bilo aadan ugu yeedha ma aha. Waa xawayaan sagaaro weeyaan. Marka macnaha xabad sagaaro ah.
Waxay ninka hacaay isaga kaa sarreeya inaad ma garatay? Ninkan ina si caadi ula hada horta marka hore. Waa bani aadam. Sanu bani aadan u haysan Mareexaan oo laandheera weyn oo Siyaad Barre ka dhashay.
Hadimee ninku meel buu qaadanayay. Haddii inaad moodga hal laba daqiiqo bas xitaa waan hadlayaa.
Maanta waay waad markaa waad fadhiisanaysaa soo maha? Sii daa way.
Haa, waan ka wada hadlaynaa. Mee inaad qolka dhexdhexaad ka dhig. Niyo horta sagaaraa tahay in adeer. Qof bilow aadana ma tihid sida caadiga ah. Xabad sagaara ah oo geesale baa tahay. Qofkan hadda kula hadlaya caawa iyo maanta wuxuu soo cunay sagaaro, lafihii sagaarada afka kaga jira. Bilow aadan caadiya ma aha niyo. Qofkan Mareexaan oo dhan Ogaadeen buu addoon u yahay. Nacamtu billaahi maqribki baa la seexiyaa. Waa Ogaadeen magantooda. Ogaadeen baad magan u tahay. Maalin iyo leyle maqrib bay ku seexinayaan Mareexaan oo sida maxbuuskiyo aniga mas'uulka ah ood maata ii tahay oo meher baa ku xidhan.
Miyaar mayga qaadanin, ha qaadanin falanqaa.
Reer ahaad magac wadaag. Haa, waan soo
Sababtu meelka u qaadanaya wax ninkana ka sarreeya be.
Dee ninkan ayaa kaa sarreeya, ma garatay? Saasaad ku fadhidaa waa
mee dee laba daqiiqaad siisay dee inaadeer.
oo markaa ma gabay baad markaa kusii diinaysaa? Way sii daba.
Maya dee kolley waa sagaar sagaarada wixii doonaa lagu dhihi karaa, xuquuq ma laha, ma ogtahay? Meelahaas mankay gurataa.
Sii daa waay, labada daqiiqo dhamayso waay.
Marka ina adeer ninkanu hal waxuu sheegan kara ma jiro. Bilow aadanku Daaroodku wuxuu leeyahay maamullo, laakiin asagoo hal maamul ah ma laha. Waa bilaa, ma garanaysaa, waa dad bilaa adariis ah oo aan hal meel oo lagu soo hagaaga aan lahayn. Niman yar oo macallin weyne la dhaho iyo niman surra la dhaho iyo niman makaahi la dhaho Ogaadeenay geed ugu xidhan yihiin.
Nacamtu billaahi, isma dhaqaajin karaan. Hadda waxaan dul dhigi karaa 100 gabay oo calaacal ah oo anigan shakhsi ahaanba ay iga macnaha iga calaacalayaan, kuwa isura kaga calaacalayaan. Weligood calaacal bay adduunka ku joogaan. Waxaanu dadkan kale ee dirta ah markay soo dhex galaan iyo bilo aadan iska dhigaan, laakiin annagu xawayaan ahaan waa khaniis duureed ahaan waxaan meesha fadhiyaniyo. Marka in adeer waxaanu share out buu doonayaa. Waxaan filayaa inuu asagu bilaabay niyo. Marka Bilaal Bulshaawi nin la dhaho buuran oo TikTok ku jira maarata, ninkaa laandheeraha caawiya.
Labadii daqiiqo way dhaceen, way dhaceen labadii daqiiqo, sax. Intaa ku soo Waay, xadiisow sii daa markaa, xadiis waa sii daa.
Haa, ninkaasaa caawiya inaad.
Waa mahadsantahay, Sultan.
Meherada caawa adaa iskale dee hadday Cabdillahi wadan soo noqo, sax, sii daa.
Sultan, wallahi. Baa saaxiibkii wata anigu couple years baan ku follow garaynay anigoo mataqaanaa even anigu
Aad sax meel sax, waa mahadsantay, thank you. Haye, sii daa.
anigu saaxiibkii wata aan u soo noqdo.
Horta ninkan ogaadeen UK bal weydiidi ma garanaysa.
War ogaadeen waa ogaadeen, waa ogaadeen, ogaadeen waa ogaadeen, waa daanyeere. Ogaadeen baa kala jeclaa. Ogaadeen waa ogaadeen, ogaadeen waa ogaadeen wey Ilaahay.
Macnaha waa isku wada mid miya?
Waa isku mid wey. Ilaahay ina sameeyey ogaadeen ina dhihi mahadda saas kale.
Waa kuu dhacday, sii daa.
Eg, waxaan la yaabanahay.
Ma weydiinaa weyrax, ma ogaadeen ka tahay, ma waxa tahay kuwa
Waaye weydii.
Jubbaland? Weydii.
Inaadeer aniga hadduu Mareexaan yahay wuu garanayaa. Ninka akhriya adduunba u diiday baan ahay, nin makaayilaan ahay. Midda kale dee nimanka horaa ma garanaysaa waxay qaateen koonis qaatee, koonis qaatee.
Deegaan marka halkay wadaagtaa Mareexaanka?
Dee anigu free baan iskaga kaftamaynaa. Haa, asagu uur bidix weeyaan, uur bidix, qolo uur bidix la dhaho iyo
Waa isagu hadduu ogolaado.
Hadduu
laxmar, asagu waa laxmar qiyaasta.
hadduu mudgal.
Waa makaahil buu kuri, sax.
Ma liba maxaan ku rahaa, Mawlidu, anu waxaan ma kala jecli.
Aye.
Dadku markay isku dhaqan yihiin, ay isku caqli yihiin, ay isku dameer yihiin, ay isku diin yihiin, ee ayna waxba ayna garanayn, ma kala jeclaado. Suuqa mid wey ogaadeen meesha ku aragtid xabash baa xabash buu yuu wadaa, waa jaajuus, waa sahan, waxba ii sheeg maayo. Ninkan wuxuu ka hadlayaa wax qiyaali ah. Anu dadka qiyaali kugu nool ma yihiin. Walanu Mareexaanimadii waxaad ka hadlaysa muhiim ima ahan. Haddaan Mareexaan iyo Ogaadeen wada hadlayno, dee taas ceeb bay ku tahay, gef bay ku tahay, anu gef bay ku tahay. Ninka African Union sameeyey baana Germanna ka 19 wadan oo Afrikaana xoreeyey. Adigoo ogaaday inahana mataqaanaa ii sheega inaan ku xoreeye xiriya qaxootiga Soomaaliya I don't like talk about Somalia. Anigu nin anigu Ethiopian mihin, dalka Soomaaliyeed haystaan ka mid ah.
Ma African Union goortaad samaysay bal sheeg, taariikhdii sheeg xadiisu macnaha.
1974 fucking 74, mataqaanaa ii sheega, second of the February waa African Union ninkii sameeyana Muqdisho wixii ka dhacay waad u joogtee, fatasihii iyo mataqaanaa inaan suu keenay. Marka ayada boqor xeelsaansan baa ninkii meyd socdu ahaa, waa ugu talagalnay inaan dilno markuu noqdo. Eg, waxaan anu eg ka hadli mayno Mareexaan iyo Ogaadeen, ka hadli mayno. Eg, I don't need it. Anigu iyo adiga isku qadiyad ma nihin. Aniga adigu isku si uma fikirno. Ogaadeen baa tahay, mataqaanaa anigu nin Soomaali ah Mareexaan ahay. Adigu ishaada ku deeqdo waxaad ku aragtid. Adigu walaalkaa iyo hooyada baad yaa dilaysaa hunguri dartii, iimaan la'aan darteed. Aniguna anaa Afrika xukumaan rabaa, Soomaali sharaf ku noolaato. Anigu ninkaa Isaaq isku si baan u fikirnaa. Waa ninka asagoo calan qaatay 26-kii Juun jire, wallahi baana keligii xor ahaanin intay Ogaadeen ay gun yihiin, intay Ciise gun yihiin, intay Itoobiya iyo Kenya dad naga haystaan. Wiilkaa Mawlida isku si baan u fikirnaa. Adigu han ma lihid, nacala adiga aabaha baa ku yaal. Adigu firi, adigu waxaad jeceshahay Soomaalidu inay u noolaan saan aduu nooshahay. That's your problems. Adigu inuu gumeed baa tahay, gunnimo ku dhashay, gunnimona ku dhiman doono. Sida aad u nooshahay baad jeceshahay inaan u wada noolaano. That's your problem adigu. Eg, laakiin dadku isku aragti ma nihin. Soomaali maxaad kusoo kordhisay adigu? Adigoo ogaaday.
Weyraxow, dadkaagi main tolka ma joogaan miya TikTok?
War weyrax tol ma laha, war
Inaad Mawlidow day
Macnaha ninkan wuxuu yidhi African Union annagaa samaynay.
ninkaa Mawlidan inaad wax
War naga aamus,
Dowladda
yar baan kuu
orom iyo orom ku
siyaasadda arrimo badan
sheegay. War mudgeli dee inaad waxbaan ku weydiinayaa inadeer.
war aamus. War aamus, nacala aabaha ku yaal, aamus, aamus.
Meeha ku ogolaado sii daa Mareexaan ninka
Inaadeer dhegeyso.
War anaa kaas reeya, aamus riya basri bas orom iyo orom ku
Mareexaanka
Dee qolka ma kaaga deganaa Mawlidow? Su'aal baan ku weydiinayaa.
War maxaa u tegaysaa mataqaana cid cid waxaa ku sheegtay.
Maanadii weydiinaysa inaa balahay weydiiyo wiirakaadi ma xadiiso, ma waa iska caadi.
Haa, inaadeer
Maska af Soomaali ku hadlaa mudaynahay.
Inaad horta waxan waa iska kaftan, dhalinyaradu way kaftantaa. Mawlido, qodkaaga dhexdhexaad ka dhig. Labada nin oo horaa maxay qaadatay conis marka.
Waqtigooda ayagoo u dhammaaday. Dee hadda inaadeer ama xoogaa firi aan noo sii daa qofkan afgarooca aan kaftane, ama haddii kale koonis hadda noo bilow.
Mee 10 iyo 10 daqiiqaad idiin sii daynaya, kadibna waa
Warbalaayo. Waayo 10 waayo taas way ka dhacday, way ka dhacday soo maaha?
waa sida tobanka Xadiis oo arrintaa ka warrarta meena weydiiyo xadiis tobankaa iyo tobankaa ka warrar.
Diyaar anigu.
Waa siida markaa 10 wuu ogolaa tobankaa.
Anigu aad baan anigu nin Soomaaliya isku kalsoon banahay, anigu ma ogaadeen banahay.
Waayo waxay kaa soo dhacaysaa markaa sida.
Weliba anigu waxaan ogolahay, mataqaanaa, 5 minutes asna in 20 la siiyo, laakiin inuu na deeqsiiyo hadal aan ku qancan na siiyo.
Waxna sheegto.
Ah, waxa sheegto anigu Soomaaliya
Mee waxaa 10 bayn ka dhignaa, tobankaa qaada, mee tobanka qaado sida.
Hadda qataa soo maaha?
Mee isagaa kaa horeynaya.
Okay, hay, diyaar.
Waayo tobanka waad haysataa waqtigaa, sii daa soo dhig markaa.
War horta ninka waxagaa goosgoosiya siiniyo Mawlidow.
Haa, warmee tobankaasaan jiidanaa inaad rag waaweyn baan nahay.
War Weyrax war sugniyo, war sug Weyrax oo sugniyo. Waree Mawlidow.
Ah, mee dadka kale waan soo qabanaya, dad badan baa saaran.
Ninka horta Weyrax horta iyaro gogoosiya sii. Aniga
Mee 10 baa siiyey, 10 baa siiyey, sida weer.
War waan goosoosanay inaad muud gal.
ninkan fiiri, ninkan wuu googoosta, cabaar buu ayuu dalaqda geystee. Weyrax waxaagaa ha geysto. Weyrax markuu waxaagaa geysto
Mee waan igaa siiyey, mee ukaadi, waayo waan siiyey ukaadi.
Inaadeer, haa, inaadeer muud gal, toddobadan ka qaadaya ugaas.
Waayo toddoba ka qaad markay ku dhacdo sida 17 kana soo dhig.
Haa, aad baad mahadsantahay Landheer. Inaadeer horta waxaa meeshan fadhiya ee bilo-aadanka iska dhigahaya waa horta xabad sagaara. Nacamtu bilaahi, geed buu ku xidhan yahay. Daaroodka midgaan haddaad daarood ku maqashaan waa ruuxa halkaa fadhiya awowgii. Sida caadiga ah wuu tag xidhnaan jiray waxaanu. Indha fiiqfiiqan buu leeyahay, toosh buu wataa inaadeer. Toosh yar xabad sagaara ah buu eryadaa waxaan meesha fadhiya hadda qabiilka iska dhigahaya. Waa uur midig iyo uur bidix, waa baraankii qabiilkiisu. Maqaashuuya xaggana uu marqaansan yahaan u malayn inaadeer yaa qaadka meel kale aan ku ogeyne, qaad wax ka badan buu cunaan u malaynayaa. Waryaa soo qofka uu Bilaal Bulshaawi wiilka buuran yaa adiga maaliyadda kuwa amidgaanyo hay'ad caadiyuu kuu yahay. Waryaa wuu ku biilaa. War qaaraankii Bilaal adiga oo quud ka dhiganaya oo guuyo qalanaya oo quulla guranaya qaybtaa shilaabana aniga aad iiga qaxateen oo lagu qurhgooyey oo suruhu qaatay gurigaagii miyaad weli qoslaysaa? Maskiin qaadan baa tahay qafladaha ninka kugu rakibay ee qaydar kugu jiiday ee kuu quwada sheegtay ee qoorta kaa jaray ee shalay ku soo qaawiyey. Waraa wax qaawan baa tahay inaadeer maskiinyo ee shalay ku soo qaawiyey baad rabtaa inaad la qowshaaye wax sideedaba inaadeer adoo kale ma hadlo. Awowgeyna iyo awowgaa ma kaftami jirin, maxaa yeelay awowgay markii la xasuusto ogaadeenka, markii la xasuusto halgan iyo taariikh iyo gabay baa lagu xasuustaa. Awowgaana waxaa lagu xasuustaa sagaari iyo qooley iyo dagiiran ina furkaldhi baa lagu dhahaa. Waryaa laxmar baa kaa dhashay niyo, ina laxmar baa tahay inaadeer. Markaa nin mareexaana tahay laxmar baa tahay waryaa, laxmar uurmidig uurbidix faqahaye balaayo shimbiraa tahay waryaa, shimbir baa tahay caadi aniyo adduunka waxba kuma lihid. Taariikh haddii la sheegtana Maxamed Siyaad Barre taariikhdaadu ma dhaafto, waa 30 sano ka hor wax taariikha ma aadan lahayn. Maxamed Siyaad Barre aad la soo fadhiisataa, aniguna sayidkii iyo daraawiish iyo halkaasaan galaaniyo. Awowgay caddaan iyo madow iyo wax kastuu la soo dagaalamay, awowgaana Xamar iyo Hargeysuu xabadeeyey basyataniyo. Markaasaa leeyahay taariikh baan sheeganayaa, bilaa adreys agnaan ah, agnaan dhalay baa tahay oo bilaa taariikh horea ma waxbaad ka hadli kartaa niyo? Kaba soo tagba ogaadeenba ka soo tagba makaahiil baseeta yaad ugu xidhan tahay geed niyo, gabayadaadii baa lagu daari karaa niyo. Mareexaan dalkii uu lahaa waa la doorsaday, raggii Doollo naga riixay baa dhuuriyo soo degay dabkoodaa ka baxa ceelashaan doorka ku ahayn adeerkaabaa lahaa niyo. Kabla laxna waa isugu duuban yahay duudsi reer sadee sida dumar agoonana reer diinu duub cad baa u xidhan. Soo adeerkaa mee waxaasaa ugu calcalahay sidii dumar agoonana heer diini duub cad baa u xidhana, mareexana waa duran yahay oo duuli kari waabaa lalahaa niyo. Waxa duuli kari waaye ee geedka ku xidhan waraasoo adiga ma aha. Markii hadda lagaa gubaabinahayay ee nimanka la yidhahdo Surre garoonkii bay kaa qabsadeen, matoorkii ugaaskaagay kaa qabsadeen niyo. Bilaa adreys baa tahay waryaa.